Wuxuun baan odhan jiray nin ummaddeena, dadka reer Somaliland, abaarahan soo noqnoqonaya iyo dhibaatada faraha badan leh, colaadahan, qaxan, gaajadan, dhibaatada, waxaan maxaa ugu wacan? Waa ummad yani dulmigii bay difaacayaan, crimekii ayay difaacayaan. Saaka waxaan arkay oon aad u dhegeysanayay nin booliis soo hadlaya oo nin Qur-aan malcaamad ka dhiga ayaa laba carruur ayuu kufsaday ayaa la yidhi. Haddaba leega waa markaasaa wuxuu yidhahdeen waxay galeen investigation dheer, baaritaan fara badan. Kadib markii lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday ninkii inay ku caddahay wixii oo strong evidence, cases, case aada u culus ayay booliiskii haystaan. Baabuurka nambarkiisii, lacagtii ciyaalka macmacaanka lagu qaaday oo moobilkiisa ka diray, muxuu ahaa, baabuurkiisa kuraasida dambe oo aan ku oolin oo ciyaalku sheegeen, yani wixii oo dhan evidencekii ayaa lagu hayaa. Maxkamad sharciya ayaa la horgeeyey, wixiina waa la hor keenay, maxkamaddii baa deedna xukuntay. Waxaan fahmi waayey, waxaa hadlayay group isku sheegay waxaa nahay culummada iyo macaamil Qur-aanka ayaa isku sheegay oo ninka caynkaas ee criminalka ah ee rape gareeyay, waxaan Ilaahayba ogolayn sameeyey, ayay doonayaan inay ku difaacaan. Yani waxaanu nahay isku culumaan naho, malcamad Qur-aan buu meel ka dhigaa. Oo markaa dadka culummada oo dhan iyo malcamad Qur-aanka oo dhan bini aadam maaha miya? Ma malaa'igba? Ma dad aan dembi geli karinba? May, ma aha. Caseska carruurta la kufsanaya way soo noqnoqday in badan, waanay ku badan tahay meelaha iyaga gaarka ah. Ma iskuullada Qur-aanka lagu dhigo keliya maaha, xataa iskuullada kale caadiga ah ayaa dadka ku dhiga aan characterkooda marka hore lasoo baarinba. Carruurta waxaa la yidhahda waxyaalaha ugu jilicsan society-ga. Ummad walbana integritygeeda iyo civilizationkeeda iyo ka alla cabsigeeda waxaa lagu gartaa oo lagu fahmaa sida ay u ilaaliyaan kuwa ugu jilicsan mujtamacooda ama societygooda. Carruurtuna waa waxyaalaha ugu jilicsan societyga, protectionka xaddhaafka ah uga baahan qof kasta oo mas-uuliya, ama dowlad ha ahaato ama hay'ad kasta ha ahaato ama maaragtay salaadiin ha ahaato. Marka haddii kuwii carruurta kufsanayey baa lagu difaacayo, inta laysa soo kaxaysay in Hargeysa baalkii nin baa crime galay oo deedna halkaas, yani ma dhici karto. Yani wixii baad idinkuna markaa siinaysaan, waddadaad u jeexaysaan baynaad hodhow toole waxyaalaha caynkaasi ay noqdaan wax normal ah. Kuwa basaska drive gareeya hodhow toole hadduu mid dembi caynkaasa galo, carruurta kufsado, basaslaydoo dhan baa iyaguna iman doona. Haddana communityga basaska waxaa laga soo horjeedaa, xuquuqda iyadaa lala dagaalamaya iyo reputationka iyaga ayaa lala dagaalamaya. War waxani way dhaceena, caddayna waa laydinku hayaa. Ta keliya idinka furani waxay tahay waa inaad idinkuna maxkamadda lawyer qabsataan oo proof garaysaan wrong in waxaas yihiin. Caddaynta laydinka hor keeno haddii mid ka xoog weyn la aad keentaan, dee waa sheekadii waa laydinka helay. Midda kale ugama hadli kartaanba, waayo waa qof waxani dembi galay. Culimmada oo dhan lama haysto iyo dadka maaragtay malcamad quraamada, macalimiinta malcamad Qur-aanka dhiga lama haysto. Waa criminal dembi galay, waanay ku jiraan criminals fara badan baa ku jiro community kasta leh, ama macalimiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaa siyaasiyiin ha ahaadaan ama ha wax doonaan ha ahaadaan. Bini aadamku yani waxay leeyihin waxa la yidhahdo infallibility. Maaha bini aadamku Ilaahay maaha. They can do crimes. Malaa'ig maaha, they can do crimes. Marka cover ha saarina oo diinta ha ugu gabanina, instrument ha ka dhiganina aad carruurteeda iyo maarata carruurteeda ku rape garaysaan oo lagu kufsado oo deedna waxa laga dhigo wax normal ah. War sidee ayay normal u noqotay inaad meel soo taagtaan laba carruura oo innocent ah waxay sheegeen, oo weliba carruurta waa innocent oo motive kaloo hataa ujeedo kaloo ay wax ku sheegaan, wixii dhacay bay ka hadlayaan inta badan ya. Marka dee waxaan dowladnimada la yidhaha iyo crimekiiba haddii sidaa loo support garaynayo oo culumo ay leedahay annaga naloo jeedaa, arrimihii booliiskiiba layskaga daba tegayo. Waxaan wuu kufsaday ninkani, waana ku caddahay, waana evidence baa lagu hayaa, CCTV aa lagu hayaa iyo sawirro waaweyn. Marka war isla yaaba, isla yaaba oo dadka waxaad la hor imanaysaan iska daaya. Waa markii keli ahaayeen booliiska ku taageeray arrinkaa iyaga ah, waayo waxyaalaha caynkaasi waxa weeye waa waxashnima weeye. Caruur qof waliba waa aabbayaal baynu nahay, hooyooyin badan baa jira. Carruurtaada in la kufsado ma ogolaanaysid, ama nin gacanta saara ma ogolaanaysid. Ya waa yani dhagar baad ka xigtaa. Carruurtaa la kufsaday dad baa dhalay, ya carruur ayaa la kufsaday. Horta waxyaalahaas inagu soo noqonaya iminka.
Ka hadalkeedaaba yaab waa. Markaasaa inta meel soo taagan lagu leeyahay, hadda mid wax soo baaray kuma jiro, mid ninka yaqaanaa kuma jiro. Qaar baa Hargeysa ka mudaharaadaya, qaar baa waxaasina waxay u socdaan. Yacni waa isku xidh kale oo bulshadan baa la fahmay. Yaa bulshadan ayaa la fahmay. Waryaareen, horumarda kala fadhiista nacasnimada. Yaa xidha maahay noocaasoo kale waliba in dil toogashaa lagu xukumo. Yaa waa sanada lagu xukumee in lasoo laalaadiya ahayd oo la dilo gebigoodaba ku carruurtii waxaa u taga, waayo waa wax aad iyo aad maaragtay qofka biniaadamkii uga naxa weeye waxyaalaha caynkaas. Subxaan subxaan.